Soo degtay diyaarad Antonov 24 oo ka soo kacday Addis Ababa oo ka argooya oo dad muwaadiniin reer Somaliland alaab u siday. Diyaaraddaasi si safe soo fadhiisatay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Halka waxaa jooga wasiirka wasaaradda Farxaan Aadan Haybe, wasiirka cusbaa. Waxaa kaloo jooga maamulihii madaarka iyo agaasimo waaxid Sakhiro. Dhammaanteen waxaan ku faraxsannahay runtii in garoonka Hargeysa habeenkiina uu shaqaynayo oo uu diyaar u yahay, uu capacity u leeyahay inuu falaydo ay ka duulaan habeenkii, maalintiina ay ka duuli karaan. Waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirka Farxaan Aadan Haybe isaguna kelmado dhowra odhan doona.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Runtii farxad weyn bay noo tahay iyo qiimo weyn in ay caawa suurto gasho. Horena facility-ga suurto gelinaya in diyaaraduhu habeenkii kusoo degaan madaarka loo suurto geliyey, caawana tijaabo fiican ay u tahay. Annagoo ku dhiirigelinayna dhammaan diyaaradaha, kuwa nala shaqeeyay iyo kuwa kaleba, inaannu sii tayayn doonno inay habeenkii shaqadu ay suurto gasho. Oo caawa waa arkaysaan diyaaradda saacaddaa soo degtay sida agaasimuu sheegay. Waxaa kale oo muhiim noo ah runtii oo aan u mahad celinayaa madaxda iyo saraakiisha kala duwan ee wasaaradda, min agaasimo guud ilaa waaxyaha ilaa maamulaha madaarka ilaa shaqaalaha u hooseeya subordinate-ka ee xamaalinta ku jirto, oo saacaddaa heegan u ah inay suurto geliyaan in diyaaraddaasi agabka ay keentay loo fududeeyo muwaadiniintii lahayd. Waxaana saacadda keenay inay soo degto transit bay ku ahayd Addis Ababa, iyadoo ka timid dalka diyaaraddii hore sidee agabkan dalka Netherland ama Holland. Sababtaas awgeed iyo inaanu tijaabino, aanu suurto gelinno oo aanu ka qaadno tijaabo fiican in habeenkii madaarku ay shaqayn karaan. Waxaanu rajaynaa kuwa kalena saas leeg inay suurto gasho inay shaqeeyaan biidni illahi tacala. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinayaa mar labaad shaqaalaha, madax iyo minjooye wasaaradda ee suurtogeliya hawshan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Somaliland dalkayga, Somaliland dadkayga, Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga, Somaliland dadkayga. Somaliland dalkayga, Somaliland dadkayga, Somaliland dalkayga, Somaliland dadkayga, Somaliland dalkayga, Somaliland dadkayga.
Tii wakhti yar baan joogay anugu wasaaradda. Waa madaarkii horreeyaan soo booqday maka marka laga tago Hargeysa. Haddana waa qasab ka mas'uuliyad ahaan, wasiir ahaan, wasaaraddeedu inay eegto madaarada o dhan wixii qabyo ah, iyadoo qorshaha sanadka lagu dari doono. Sidoo kalena dee gacmo badan oo kale iyo iskaashi badan oo dowladda aynu leenaha jirtee in loo sameeyo sidii dhaqaale iyo awoodba loogu heli lahaa. Waxase ugu mudan waxa weeye dadku iyagaa isu kaashaday maka. Kanna sanadka soo socda waxaan horta hubaa aan isleeyahay haddaan wax isbedelin Ilaahay idamkii horta fenska inaanu qayb annagu ka qaadannoonu ku dadaalo sidii wax looga qaban lahaa. Innagoo taa ka duulayna waxaan odhan lahaa waa inaynu samaynaa guddidii horumarinta madaarka. Diyaaraddu waxay soo codsanaysaa permit in la siiyo sida nidaamka caalamiga yahay ee aviationku. Markaasaa dabeedna wixii ay doonayso iyo facility iyo adeegii loo fududaynaya.
Waa Islaam cidi doori karin adusha waxaa suran calanaan degayn calanaan degayn.
Farxaan Aadan Haybe oo ah nin reer Berbera ah, sidaa wada garanaysaan, maantana mas-uul qaran ah, isagoo maxay ahayd xilkiisii qaran gudanaya, haddana inuu magaaladiisii yimaado nasiib bay u tahay. Reer Berbera sidaa wada arkaysaan gamco furan bay ku soo dhoweynayaan, aad iyo aad baa loo soo dhoweynayaa.
Wasiirka duulista iyo hawada Jamhuuriyadda Somaliland Farxaan Aadan Haybe oo ku dhashay gobolka Saaxil oo ku barbaaray gobolka Saaxil, waxaa maanta halkan kugu soo dhoweynaya wasiir gobolkii Saaxil ilaa Baylax Mare ilaa Ceelshiikh waxa ay diyaar ku yihiin soo dhowayntaada.
Gobolkan ku dhashay, ku barbaaray, wax ku bartay, muxuaha ku abtirsada gobolka kan aynu joogno, wasiirkii saddexaad ee gobolkana maanta ah, waxaan maanta ku soo dhoweynaynaa gacmo furan.
Madaarkan waa kan in badan lagu tabcay, dhaqaalaha intaa la geliyey international ah. Waxaan rajeynaya insha Allah Farxaan Aadan Haybe inuu Ilaahay subxaana watacaala ka dhigo wasiirkii, iyadoo in laba wasiiro ka horreeyey midna aanu soo taaginba halkan, xataa aanu soo booqanin, laakiin isagu markii ugu horreysay uu maanta yimi.
Cadaanaysaa Farxaan, waxaan leeyahay hamuun badan baa loo qabay dhalinyarta reer Berbera inay garoonkaa sida fiican loo dhisay soo fadhiistaan diyaaradaha. Waxaan leenahay dadaalkeygii inaan ka howlgalno.
Qaar kalena inay ku daba jiri doonaan. Magaaladuna waa magaalo qiimo badan, qiimaheedaasina waxaan Ilaahay ka rajaynayaa biidnillah, sidaan hore u sheegay, inuu bilaha dhow iyo bilaha soo socda intaan muddo xileedkiisa waajib ee madaxweynuhu dhammaanin in la arki doono oy bilo wanaagsan noqon doonto.
Somaliland dalkayga, Somaliland dadkayga, Somaliland dalkayga, Somaliland dadkayga, Somaliland dalkayga, Somaliland dadkayga. Somaliland dalkayga, Somaliland dadkayga, Somaliland dalkayga, Somaliland dadkayga, Somaliland dalkayga, Somaliland dadkayga. Daandaansi iyo kibir coladaha dabuma shido, dariskii wanaag jecel aan ducaa ducaynlayn, aan ducaa ducaynlayn. Daandaansi iyo kibir coladaha dabuma shido, dariskii wanaag jecel aan ducaa ducaynlayn, aan ducaa ducaynlayn. Wixii uu dhigay iyo katigtoon wixii tagay waxay u leeyihiin alaga duduucay, alaga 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 duduucay, alaga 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 duduucay. Wixii uu dhigay iyo katigtoon wixii tagay waxay u leeyihiin alaga duduucay, alaga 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 duduucay, alaga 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 duduucay. Wadaagidaydiyo garanahaya kii tagay dakharkii igaadhiyo rogashada ka bahir qaba daa'ino wallahayo ayga nagaha xidhan, ayga Kii igaadhiyo togashada ka bahir qabaa daayino walahayo ayga dulmiga nagaha xidhay, aygaha dulmiga nagaha xidhay. Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga. Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga. Garanahaya kii tagay dakharkii igaadhiyo togashada ka bahir qabaa daa'ino walahayo ayga dulmiga nagaha xidhan, aygaha dulmiga nagaha xidhan. Wadaagidaydiyo garanahaya kii tagay dakharkii igaadhiyo togashada ka bahir qabaa daayino walahayo ayga dulmiga nagaha xidhay, aygaha dulmiga nagaha xidhay.
And you will see many flights in Berbera. This is the first aircraft. The second aircraft will come in a few weeks, and you'll have more flights. Today I met His Excellency the Minister, and we've agreed our schedule to Berbera. We'll link Berbera with Hargeisa, with Djibouti, and with Bosaso. It is fantastic to be here. I was here only a few weeks ago. Today, at the end of this press conference, the Minister and I will sign, and we'll agree that Berbera will become a base for Air Djibouti in Somaliland. Thank you very much.
Waa salaamayaa marti sharafta halkan iyo dadkii aanu la wada soconay diyaaradda Air Jabuuti dhammaantood. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Farxad iyo sharaf weyn bay noo tahay maanta iyo qiimo weyn ooy dadka Berbera u tahay oo ay u tahay Somaliland dhammaanteed inaynu halkan ku daahfurro oo aynu ku bilowno duulimaadyadii aynu ballan qaadno. Ilaahayna uu noo aqbalay ballanqaadkii aanu samaynay inuu noo suurto galo oo Air Jabuuti ay maanta ka bilowdo duulimaadyadeedii halkan, annaguna kan tijaabada ah aanu noqonnay inaanu kusoo daahfurro. Waxaan leeyahay Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadna waxaan u mahadnaqayaa dowladda Jabuuti iyo Air Jabuuti oo halkan uu wakiilkeedii fadhiyo, safiirkii dowladda Jabuuti Ian Patrick oo ka socda isaguna ah suuqgeeyaha shirkadda Air Jabuuti iyo tiimkiisa Ridwan iyo crewga diyaaraddaba waan salaamaya, waananu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay fursad wanaagsan bay tahay. Annagu keenay diyaaraddii oo halkan timi, laakiin dadka la doonaya inay raacaan ee ay isticmaalaan ee ay ka faa'iidaystaan waxa weeye waa dadka Berbera, Hargeysa. Waxaa laga yaabaa inay suurto geliso duulimaadyo Berbera ka taga oo Hargeysa tago, Hargeysa ka soo noqdo, Berbera yimaada. Waa markii ugu horreysay aan idhaahdo taariikhdeenna ay suurto gasho taasi. Waa tallaabadii hore loo qaaday. Waxaan mahad ballaaran u celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee qarankan hogaaminaya oo suurtogeliyey in terminaalkani uu dhismihiisu hirgalo, inuuna suurtogeliyo maanta inaynu dibu abqaalis iyo dibu furis ku samayno. Waxaan leeyahay dhammaanteen sharaf bay noo tahay, aan ka wada faa'iidaysanno. Waxa weeye waa fursad qaaliya maanta halkan baan idinla joognaa, waa idinla qadaynaynaa, haddana waan noqonaynaa, iminkana waan ka nimi Hargeysa.
Waa wax la yaab le weeye. Waa mahadsanti. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Somaliland dalkayga, Somaliland dadkayga, Somaliland dalkayga, Somaliland dadkayga, Somaliland dadkayga, Somaliland dadkayga.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا حبيبنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaanu maanta idinku yeedhnay ka wasiir ahaan iyo wasaaradda ama wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxa brotokoolka oo halkan igu yimid oo aanu shir saxaafadeedkan wada qabanayno. Waxaanu ugu talagalnay idinkana idinku yeedhnay waxa weeye arrimo ka soo kordhay hawadeenna ayaamkan oo ku saabsan diyaarado ku soo xadgudbay oo khaasatan u eg diyaarado ciidan oo laga soo sheegay ama xogtoodaanu ka helay meelaha Oodweyne iyo Bariisle oo Saylac ah. Diyaaradaha xogtooda waa haynaa, waxaana weeye way dhacdaa adduunka oo dhan oo si aan u talagal ahayn way dhacdaa oo pilotsku way ku qaldami karaan waddan kale, waanay dhacdaa dunida o dhan way ka dhacdaa, ama qaar dagaal ha noqdaan ama qaar shicib ha noqdaan. Laakiin inta badan wixii xoga waana la soo siiyaa oo waa dowladaha jaarka iyo kuwa kale wada shaqaynta leh waa ka wada soconnaa. Arrintaa dhacday waxaanu halkan aanu ka jeedinaynaa baadhisteeda runtii horta in fact way socotaa, waxaana u xil saaran wasaaradda arrimaha dibadda oo kala xidhiidhaysa safaaradaheenii waddamada jaarka iyo kuwa kale dee aynu wada shaqaynta leenahayba. Baadhisteedana way socotaa, iyagaana xog inaga siin doona halkay marayso baadhistaasi. Waxaanu anigu aan jeclay halkan inaan ka jeediyo baaq ah iyo dabcan digniinba diyaaradaha ku soo xadgudbaya ee sida khayru sharciga u soo gelaya hawadeena ee weliba diyaaradaha ciidanka ah, waxaanu leenahay aqbali mayno, suurtagalna maaha, nabadgelyadoodana anagu damaanad qaadi mayno. Ha ku socdaan hawada sare ama ha ku socdaan hawo garanaysa level hoose, labadaba waxa weeye dee adduunka diyaarad iskama socoto oo khatarta dhulka taal waxba kama oga. Asbaabtaas awgeed iyagana in dhibigaadho ma jecelin, innagana in wax maaragtay nabadgelyada khalkhal gelinaya inay dalkeena soo galaan ma jeclin. Sababtaas awgeed waxaan uga digaynaa inaanay u fiicnayn iyaga, annagana aanay dalkana u fiicnayn. Sidaas asbaabtaas awgeedna aanaan damaanad qaadi karin nabadgelyadooda, kana taxadiraan in advance-na ay noo soo wargeliyaan tallaabo kasta oo ay ula muuqato, xataa haddii ay si khaldan ugu soo xadgudbaan inaynu raaligelinteeda helno oo aanu ku qanci karno. Intaas baan un odhan lahaa inaan xogida ka siino, waana mahadsantihiin.
Somaliland dalkayga, Somaliland dadkayga, Somaliland dalkayga, Somaliland dadkayga, Somaliland dalkayga, Somaliland dadkayga. Somaliland dalkayga, Somaliland dadkayga.
Gaadiidkan imika aynu ag taagannahay waxaa la idhaahdaa af Soomaaliga badhadaa la idhaahdaa, xagga anay aviationkana waxaa la idhahdaa conveyor belts. Waxaa lagu adeegsadaa diyaaradaha oo waxna way raraan, sidaad arkayseen way wareegayaan, korna u qaadmayaan, hoosna u dhigmayaan. Marka waxaa loo adeegsadaa rarista iyo rogista gaadiidka maaragtay diyaaradaha ee aynu garoonkan ugu adeegno. Marka iyaguna waa bahala casriya oo aan hore u iman oo kuwii ugu dambeeyey. Waxay noo conveyor belt ba ay jiidi karto.
Ka wasaarad ahaanna way naga go'on tahay inaanu tayayno adeegga aanu siino madaarada ay ka bixiyaan aanu ka bixinno iyo adeegga aanu siino diyaaradahaba, hadday tahay xagga nabadgelyada iyo hadday tahay xagga safetyga diyaaradaha laftiisa. Waxaan u mahad celinayaa mar kale shirkadda maamulka madaarka oo iyaga laftoodu kala shaqeeya hawshan iyo maamulka madaxda iga hooseysay wasaaradda.
Oo qorshahan iyagu qayb ka ahaa. Waxaana leeyahay biidni illaahi tacaala aan ka dhigno mid inoo suurtogeliya inaynu mustaqbalka noqonno ama la jaan qaadno madaarada. Istaraatiijiyadeenuna intaa way ka ballaaran tahay. Waxaan mar labaad mahad celinaya iyo mar saddexaadba shirkadda Naasha oo aan leeyahay ku dhiirada intan iyo in ka badan bayna ka qayb qaadata. Raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya walmursaliin, sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Kulley sanad cusub baynu gallay, oo sanad cusub haddii la galana qorshayaasha sanadkaa iyo maaragtay in waxyaalihii u baahan in dadka loo bandhigo waa shay muhiima. Ugu horreyn waxaan leeyahay Ilahay abaarta haynaga soo jabiyo. Duruuf abaareed baynu gallay oo adag oo marxalad adag ah oo gugiina xilligaynu filayno bila ka harsan yihiin. Waxaan leeyahay taa Ilahay waxaan ka baryaya inuu abaarta Ilahay naga soo jabiyo. Ta labaadna waxaan leeyahay oo aan u soo jeedinayaa uun waxa uu Ilaahay subxana wa tacaala xadiiskii ahaa, isu naxariista, samada ha laydinka naxariistee. Inaynu ganacsatada waxaan leeyahay iyo dadka lacagta cumladaha kala badbedela inay u naxariistaan dadkooda, u tudhaan. Runtii xukuumadduna shalay waa tii sheegtay nidaamkii lagu maamulayay, habmaamulkii cusbaa. Waxaan rajaynaya taasina wax ka tari doonto inay miisaankii iyo qiimihii cumladeenna ay wax badan ka tari doonto. Ka wasaarad ahaan ayuun baan idinku yeedhay inaan laba kelmadood idhaahdo keliya. Kelmadda hore waxa weeye, waxaa ku talagalka iyagu ahaa inaanu bilowno qorshaha dhismaha madaarkii Burcoon hore u sheegnay, si aanay noogu noqon arrin aanu maaragtay uun intanu ka sheegnay tviyada iyo idaacadaha aanu ka gaabinay. Qorshaha abaarta awgeed waxaanu dib ugu dhignay bisha March, haddii Allah awoodda la ogolaado in bilowgiisa uu noqdo in la bilaabo runwaygii iyo dhismihii madaarka Burco. Waayo hore waxaanu u shaacinay inay January noqonayso bartamaheeda ama dhammaadkeeda, laakiin duruufaha abaarta awgeed ayayna la noqon weyday inaan maaragtay howlgalka imika samayno oo u baahan tabaabusho fara badan oo tabaabushiisuna diyaar noo yahay. Markaa taa waxaan ku wargelinayaa uun annagoo guddidii horumarinta ee madaarka Burco iyo qoladii qandaraaska aanu siinay iyo wasaarad ahaan ba isla eegnay inaanu ku talagalkaygu yahay bisha March in la bilaabo biidni illaahi tacaala. Waxaa kale oo ka wasaarad ahaan aanu soo kordhinay oo qorshaha alxamdulillah Ilahay nagu suurtageliyey oo uu nagu guuleeyey inaanu keenno system aanu kula soconno ama air radar waxaa luqadda lagu yidhaahdo, raadaarka lagula socdo hawada sare ee diyaaradaha dhammaan soo gelaya xuduudkeena, marka laga reebo kuwa militariga. Weli hawshaa waa ku jiraa, kuwa militariga awooddeeda iyo farsamadeedii waa ku jiraa, laakiin iminka waxaan idinku bishaaraynayaa oon ummadda Somaliya ugu bishaaraynaya inaanu awood wasaaraddu u leedahay inay la socoto dhammaan diyaaradaha soo gelaya hawadeenna ee rakaabka, dhinac kasta ha ka soo duulaan, jiha kasta ha ka yimaadaan. Taasna waxaanu uga jeednaa uun tadawurka ay wasaaraddu samaynayso biidni illaahi tacaala. Labadaas arrimood ayaan idinku yeedhay.
Waxa weeye ilaa hadda ragga dhallinyartee meesha qabtay ee waanu monitor garaynaa. Nin imaka la leeyahay ninkaasaa si fiican u shaqeeya, yarkaa Farxaan ee reer Hargeysaa jira oo wasaaradda imkana keenay ayaan weydiin ka waran. Waxay ninkaasi nidaam fiican buu leeyihi, waa tusaale fiican baa weeye, laakiin ilaa hadda wax dhalinyaro oo wax hagaagsan qabtay maanu arag baan leenahay.
Madax iyo acyaanba waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Hadalka nuxurkun baa laga raacayo, badintiisu macno badan ma samayso. Runtii waxaan siduu Cabdikariin sheegay, aniga Cabdikariin iyo anagoo aad u dhalinyara raggii waxaanu ahay dhidibada u taagay aasaaska urur bulsheedyada ka hana qaaday Soomaaliya. Waxaan mahad ballaaran halkan uga soo jeedinayaa ururka hay'adda Progressio oo wakhtigaa ICD baa la odhan jiraan filaya, oo Sucaad imika hormood ka tahay, oo Doctor Aadan uu xilligaana hogaaminayay, oo runtii suurto gelisay in saaxad caafimaad qabta iyo capacity lagu wado ururada oo marka aynaan aqoonin inoo suurtogeliyey. Aad baan uga mahad celinaya. Midhaha la guranaya maanta ee ururaduna waa wixii iyagu ay jideeyeen ee maalintaa ay aasaaskeeda dhigeen. Dalladda Sonyo ma qaldani, waxaan muranno kama taagna inaan asaasayaasheedii ka mid ahaa. Rag badan halkan joogaan garan waaye oo aasaasayaasheedii sheegtay, laakiin waxaan filayaa malaha waa in la qorantaa lafteeda u baahan. Gaabo oo madax ka ahaa waxay ka mid ahay Hay-adihii dhidibada u taagay ee ugu horreeyey ee aasaaskeeda lahaa, runtii waan ku faraxsanahay. Dabcan ururka Yovenco lafteeda oo Cabdicasiis oo ah guddoomiyaha cusub ee dalada SONYO laftiisa waxaan ku lahaa effort fara badan. Waxaan filayaa Axmed Abukar baa markaa guddoomiye ahaa baan filaya, haddaanan qaldanayn. Iyaga laftooda waanan ku faraxsanahay gobol aan ka soo jeedo aniga laftaydu oo Berbere oo Saaxila inay maanta hormood u noqoto hogaaminta dhallinyarada Somaliland. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa si qiimo leh. Tan un baan usoo jeedin lahaa qodob kooban. Waxaan odhan lahaa had iyo jeer waxay naga lumaa aqoonta aynu ka kasbanno waayo aragnimada waa waxyaalaha ugu qaalisan ee biniaadamku weeleeyo. Waxaan ogahay rag badan oo guddoomiyaalo soo maray SONYO aqoontii way kala tegeen, oo nin waliba wixii uu aragnimo iyo hogaaminta uu duruuf iyo dadaalba kala kulmay caqligiisunbaa xambaarsane faa'iidadeedii iyo xikmaddeedii xitaa on a shelf maaho, meel ma saaro, qoraal maaha. Golayaasha deegaanka la mida, xubnaha baarlamaanka in laga tagaa la mida, wasiirada xilalka ka tagaa ka mida. Waxaan odhan initiative cusub ha bilowda SONYO oo ah inay raggii guddoomiyayaasha hore ka taga ay qoraan duruufta hogaaminta iyo maraaxilkay soo marto iyo waayo aragnimada ay uga tegayaan guddoomiyaha cusub ee markay.
Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga.
Bismillah. Waxaa maanta aanu shir ku lahayn oo halkan xafiiskayga igu yimi wafdigii ka socday Czech Republic ama Jamhuuriyadda Czech, oo ah jamhuuriyad ka goday wadankii la isku oran jiray Czechoslovakia. Kombaniyadan la socday oo hore aanu xidhiidh u lahayn, marna khubaro ka tirsan wasaaradda duulistu ay ugu tageen waddanka Czech waddankooda, oo warshadahoodii waxa ay soo baaqdeen waxa ay sameeyaan qalabka lagu hago ama ay ku soo degaan diyaaraduhu ee ah laydharka lagu xidho runwayada, apronka halka diyaaraddu istaagto ama parkingka diyaaraddu gasho iyo qalabka lagu hago diyaaradaha. Kombanigaasi xidhiidh wanaagsan baanu lahayn, wafdigana wuu la socday. Marka maanta waxaanu ka wada hadalnay quotationno hore oo qiimeyn hore noo soo direen oo runtii ku saabsanayd habkii aanu u casriyeyn lahayn madaarka aanu ku hamiyeyno, madaarka Cigaal International Airport ee Hargeysa, oo runtii shaqadiisu kordhayso, diyaaradaha imanayaana ay sii kordhayaan, nooga baahan inaan sii tayeyno. Ayaynu ka wada hadlaynay sidii aanu macaamilka u sii xoojin lahayn iyo suurtagalnimada in mustaqbalka uu noqdo madaar habeenkii shaqeeya oo u shaqeeya sida uu maalintii u shaqeeyo. Qodobadaasi ku koobnaayeen. Runtii meel fiicanna waanu isla meel dhignay. Waxaana rajaynayaa mustaqbalka dhow biidni illaahi tacaala in madaarkeenu ka mid noqdo madaarada ugu horumarsan dhinaca ammaanka iyo dhinaca amnigaba iyo dhinaca soo degista diyaaradaha habkay u soo degayaan ee safetyga, inay wax badan runtii aynu ka qaban doono insha Allah. Intaasay ayaan kusoo. Waxaynu heshiiska muddadiisu waxa weeye 25 sannadood weeye oo ka bilaabmaysa marka ay si rasmiya u kala saxeexdaan labada dhinac. Muddada heshiisku waa 25 sannadood oo ka bilaabmaysa markay si rasmiya u kala saxeexdaan labada dhinac. Farqadda ta, muddada heshiiska kadib dhammaan wixii dhismayaala iyo kaabayaal dhaqaale ah ee laga hirgeliyo madaarka iyo dekadda Berbera, dekadda waxay noqonaysaa hanti qaran. Qodobka lixaad, kirada iyo faa'iidooyinka saldhigga. Ba, saldhigga milatari xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku bixinaysaa hab kiraa. Ta, kirada ku waajibta saldhigga muddadan oo waafaqsan nidaamka heshiisyada dabeecaddan oo kale leh wuxuu dalka Imaaraadka Carabta ku siinayaa Jamhuuriyadda Somaliland mashaariic horumarineed. Ja, mashaariicda waxaa loo soo marinayaa fulintooda oo ka mas-uula hay-adda Abu Dhabi Fund oo u qaabilsan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta fulinta mashaariicda horumarineed. Qodobka toddobaad, isticmaalka saldhigga milatariga. Farqadiisa ba, saldhigga waxaa isticmaali kara oo keliya ciidamada dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo cid kale la isticmaali mayso.
Waxaa suuqa lagu jiray oo sheegayay marar Masar iyo waddamo kale oo xulafayin isticmaalayaan. Waxaanu idiin caddaynaynaa inaan cid kale la isticmaalay ee heshiisku khaas uga dhigayo in dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo keligii loo oggolaaday oo isticmaalayo. Farqadda ta, waxaa reeban in saldhiggan ay adeegsadaan cid kale oo ka baxsan kiraystaha sida ku cad farqadda sare. Ja, kiraystaha iyo laga kiraystaha labaduba midna cid kale kama kirayn karo goobta saldhigga military loo jaangooyey muddada heshiisku dhaqangalka yahay. Xa, labada dhinac waxaa ka reeban in goobta saldhigga military ay u isticmaalaan ujeeddo ka baxsan ama khilaafsan nuxurka heshiiskan. Wixii nuxurka heshiiskaa ku qoran wax ka duwan looma isticmaali karo saldhigga militariga. Qodobka sideedaad, mashaariicda horumarineed. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu waxay hirgelinaysaa mashaariicda hoos ku xusan oo bidaalkeeda ay siinayso qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ba, dhismaha waddada Berbere iyo Wajaale, Berbera Corridor, oo ay dhismaheeda bilaabayso. Ta, dhismaha madaar cusub oo laga hirgelinayo magaalada Berbera. Maadaama madaarka jira aynu iyaga siinayno ka kiraynayno, waxay Isutagga Imaaraadka Carabtu dhisayaan madaar cusub oo loo isticmaalayo shicibka iyo kaargooga. Ja, fulinta iyo hirgelinta mashaariic kor loogu qaadayo adeegyada aasaasiga ee bulshada Jamhuuriyadda Somaliland oo ah sida waxbarashada, caafimaadka, tamarta, biyaha iyo kaabayaasha sida dhismaha waddooyinka, madaarada, dekeda iyo wixii lamida. Mudnaan gaara waxaa la siinayaa sidii magaalada Berbera looga hirgelin lahaa koronto iyo biyo jaban oo laga haqabeero oo ku gaar u ah magaalada Berbera. Qodobka sagaalaad, abuurista fursado shaqo. Ba, dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu waxay mudnaan iyo tixgelin gaara siinaysaa muwaadiniinta da'yarta xirfadlayaasha ah ee u dhashay Jamhuuriyadda Somaliland oo fursado ay kaga shaqeeyaan la siinayo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta muddada heshiisku dhaqangalka yahay. Ta, dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu waxay ku dhiirigelinaysaa shirkadaha waaweyn ee laga leeyahay dalkooda iyo maalgashadayaasha dalkooda ku sugan in ay Somaliland ka sameeyaan mashaariic maalgashi oo abuuri kara fursado shaqo oo da'yarteena xirfadlayaasha la siiyo oo laga hirgeliyo dalka gudihiisa. Ja, kiraystuhu wuxuu shaqaale muwaadiniin ah wuxuu shaqaale wixii shaqaale muwaadiniin ah uga baahdo saldhigga military wuxuu u marayaa nidaam ku dhisan hufnaan oo ay ku heshiiyaan kiraystaha oo lagu ilaaliyo xuquuqdiisa rabitaan. Xa, labada dhinac waxay fududaynayaan isdhexgalka iyo isu socodka muwaadiniinta labada dal, taasoo looga jeedo inuu dalka Isutagga Imaaraadka Carabtu fududeeyo in baasaboorka Somaliland lagu bixiyo fiisaha dalkugalka dalka Imaaraadka Carabta. Qodobka 10aad, iskaashiga iyo adkaynta amniga. Labada dhinac waxay wada shaqayn iyo iskaashi buuxda ka yeelanayaan arrimaha soo socda. Ba, ilaalinta amniga marinbiyoodka Somaliland ee badda cas. Ta, la dagaalanka budhcadbadeedda iyo wax kastoo khatar ku ah xasiloonida iyo nabadgelyada mandaqada aynu ku naalno. Ja, ka hortagga iyo la dagaalanka xaalufinta, wasakhaynta iyo sumaynta biyaha badweynta Jamhuuriyadda Somaliland oo aynu ognahay duruufaha inaga haysta sida ay adduunku u samaynayo baddeena. Xa, in la iska kaashado dhibaatooyin ka dhashay isbeddelka cimilada sida abaaraha, duufaanada, dhulgariirka oo dhammaantood ay noqonayso waxay gacan inaga siiyaan oo aynu iska kaashano. Qodobka 11aad, xuquuqda iyo waajibaadka saaran kiraystaha. Ba, waxaa waajib ku ah kiraystaha saldhigu inuu dhowro xuquuqda iyo xorriyadda aasaasiga ah ee muwaadinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ta, waxaa reeban ku xadgudubka daaqa, duurjoogta iyo deegaanka ku hareeraysan goobta saldhigga laga yagleelayo. Ja, kiraystaha saldhiggu wuxuu si cad u damaano qaadayaa in aanu u geysan waxyeello ka dhana amniga iyo deganaanshiyaha guud ahaan mandaqadda iyo gaar ahaan Jamhuuriyadda Somaliland. Xa, kiraystaha waxaa lagu wareejin doonaa dhammaanba dhismayaasha ka jira madaarka gudihiisa, wuxuuna si buuxda uga mas-uul yahay daryeelkooda iyo dayactirkooda ilaa iyo wakhtiga lagala wareegayo heshiisku dhammaanayo. Kha, kiraystuhu isagoo ayaa ka mas-uula amniga iyo nabadgelyada saldhigga militariga siiyo dhexdiisa. Da, kiraystaha saldhiggu wuxuu xurmaynayaa Dhammaanba heshiisyada iyo xidhiidhada iskaashi ee u dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalalka aynu saaxiibka iyo bahwadaagta dhow nahay. Xuquuqda kiraystaha waa qodobka 12aad. Kiraystuhu wuxuu madax bannaan yahay adeegsiga iyo isticmaalka saldhigga military si waafaqsan heshiiska labada dhinac. Ta, kiraystuhu wuxuu si buuxda u maamulaya dhulka uu ku fadhiyo saldhigga military muddada uu dhaqangalka yahay heshiiskan u dhexeeya labada dhinac. Ja, xarunta saldhigga military waxay leedahay xurmad iyo xasaanad diblomaasiyadeed oo waafaqsan xeerarka iyo xuquuqda heshiisyada dabeecadda noocan oo kalaa leh. Xa, kiraystuhu wuxuu xaq u leeyahay in aanu wax macaash iyo cashuur toona la saarin wixii uu qalab iyo ciidan iyo dhisme uu la soo degayo. Da, kiraystuhu hantidiisa ayuu ku maalgelinayaa wixii uu kordhiyo dhismaha jira iyo adeegyada asaasiga uu ka yaqleelo saldhigga. Qodobka 13aad, maqaadiir haddii duruufi dhacdo. Kadib marka heshiiska la saxiixo, haddii ay timaado maqaadiir eebe ama masiibooyin aan laga hortagi karin ama la joojin karin sida duufaano ama dhulgariir, waxna aanay ka qaban karin labada dhinac, khasaaraha ka yimaada haddii dhinac xilkii la gudboonaa fulin kari waayo, cidna magdhow loo raaci maayo. 14, xallinta khilaafaadka. Ba, haddii khilaaf ama is-afgaran waa ku saabsan heshiiskan uu ka dhex dhasho labada dhinac, kiraystaha iyo laga kireeyaha, ama la jabiyo qodob ka mid ah heshiiskan, waa in labada dhinac ay isku dayaan inay ku xalliyaan wixii isqabad ah ama is-afgarawaa si wanaagsan oo saaxiibtinimo leh, kuna soo aftiraan muddo 30 cisho gudahooda. Ta, haddii labada dhinac ay xallin kari waayaan khilaafka ama is-afgaranwaaga yimi muddo 30 cisho gudahooda, waxaa lagu xallinayaa dhexdhexaadin, arbitration, iyadoo loo adeegsanayo xeerarka caalamiga ah ee London Court of International Arbitration, LCIA. Dhegaysiga dacwadduna ka dhici doono magaalada London. Qodobka 15aad, joojinta heshiiskan iyo waxa ka dhalan kara, termination and consequences. Ba, labada dhinac ee heshiiskan ka dhexeeya waxay xaq u leeyihiin inay ka baxaan heshiiskan haddii dhinac gudan waayo waajibaadkiisa sida heshiisku dhigayo. Ta, labada dhinac waxay xaq u leeyihiin inay adeegsadaan xeerarka caalamiga ee London Court of International Arbitration, LCIA, si ay u helaan wixii magdhowa ee ay ku dacwoodaan. Qodobada heshiiska kalaasi ku dhigay waxaan ku dhaabadaynayaa oo aan ku darayaa in wixii ciidamada tababarkooda iyo dhisidda awooddooda ah aanaan qodob si cad loogu sheegin heshiiskan, maadaama ay cunaqabateyn saaran tahay.
Somaliland dadkayga. Dadku waa midkii Ingiriiska tiray, dalku waa mid qudha iyo awliyadiir iyo awliyadiir. Dadku waa midkii Ingiriiska tiray, dalku waa mid qudha iyo awliyadiir iyo awliyadiir. Intu waa Islaam cidi doorin karin, dusha waxaa suran calanaan degayn, calanaan degayn, calanaan degayn. Intu waa Islaam cidi doorin karin, dusha waxaa suran calanaan degayn, calanaan degayn, calanaan degayn. Degmadaydu waa nabad, deeqdayda caano, sigaygu waa dhaqan, aqalaba daryahala, waxaan doonayaa nolol aan cidilahagaalay, aan cidilahagaalay. Degmadaydu waa nabad, deeqdayda caano, dugsigaygu waa dhaqan, aqalaba daryahala, waxaan doonayaa nolol.
Waxaa sharaf iyo ammaan mudan wasiirka duulista iyo hawada iyo dhammaan mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee soo booqday garoonkan ku yaala gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorame. Sida runtu ay tahayna waxa weeye, wuxuu rabaa wasiirku, waa nin da'yar, waa nin wax soo qabtay, wuxuu rabaa inuu xadkii airportka uu lahaa uu istaago. Annaga ka wasaarad ahaana waxaa laga go'an in dhulkii airportka uu lahaa xadkiisii aanan sida uu yahay u saxno ee ummaddu ay leedahay ee mustaqbalkii ummadda ah.
Iyo guddoomiyaha gobolka iyo maayarka degmada labadaba waanu mahad celinaya, iyo madaxda kale halka joogta, taliyaha qaybta iyo madaxda wasaaradda halka joogta, hadday tahay isuduwe iyo hadday tahay maamulaha madaarka. Runtii safarkaygu wuxuu ku aadanaa waxa weeye indha indheyn iyo kuurgal madaarka iyo axwaashiisa. Runtii waa arkayseena waxaa socda imaka oonu bilownay, walow aanan hore u imanin, laakiin waxaanu bilownoo socda kaabadihii lagu samaynayay in xayndaab loo sameeyo madaarka. Waxaanu rajaynaynaa biidni illaahi tacaala in xuduudada madaarka oo dhan lasoo gaadho oo fenskii ama xayndaabkii lagu xidho. Sidii madaarada kaleba qorshahooda loo galay, habkanoo kalun bay ahaayeen. Qaar dhex deganaa, Burco ha noqoto, Hargeysa ha noqoto, iyo qaar bilaa xayndaababa waa jireen. Dadka iyuunbaa isku tashaday, xukuumad iyo shicib waa la isku tashaday, awoodda la isu geeyey, waa laga wada qayb qaatay. Iska daa dhulkii hore ee uu lahaan jiray madaarkuyo Hargeysoo kale iyo Burcaba, dhul kale oo aanu lahayn oo dad lahaayeen baa lagu daray, maslaxad baana loo arkay. Waxaan jeclahay in lagala shaqeeyo maayarka iyo golaha deegaanka iyo barasaabkaba iyo maamulka heer degmiyo heer gobolba sidii loo sugi lahaa dhulkii madaarku u baahnaa in diyaarada soo fadhiisato. La'aanteedna aanay suurtagelin inuu dhulkan madaar noqdo. Waxaan jeclay dadweynuhu inay kala shaqeeyaan arrintaa. Dabcan siduu guddoomiyuhu sheegay, waxaanu samayn doonaa guddi horumarineed ama guddida dhismaha madaarka oo dadka deegaanka ka kooban, si loo helo loo sugo in laga wada qayb qaato madaarka dhismihiisii insha Allahu tacaala. Hawsha xayndaabkuna deg deg baan u dhaqaajin doonaa. Kaabadahaasi markay dhammaadaan waxaanu baadi doonayna keenaynaa muxuu ahaa xayndaabkii siligii si loo sugo.
Waananu ku tala jiraa, talo wanaagsanna waa ka gelaynaa sidii ciidan loo dejin lahaa xitaa si loo ilaaliyo dhulka madaarka. Waayo uma sacyi karo, umana baadi dooni karo in la dhiso madaarkii oo runwaygiisa la dhammaystiro ilaa la helo oo la sugo dhulkiisii. Taasaa u baahan tabaabashaa horreeya. Waxaan jeclahay in dhul badan oo sees iyo dhagax la dhigtay baa jirta. Hawshaasi waa hawl u taalla deegaanka oo maayarku hormood ka yahay iyo guddoomiyaha gobolkaba. Annaguna waxay gacan nooga badan waa kala shaqaynaynaa. Waxaan rajaynayaa madaarkaasi faa'iiduu yahay magaalada iyo gobolkaba, inuu inoo dhismaa qiimo weyn buu ugu fadhiyaa qaranka iyo gobolkaba. Insha Allah waxaan rajaynayaa in arrintaasi noo suurto gasho. Waana mahadsantihi.